Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma rumaysanaysaa in hal dikri oo keliya noloshaada gebi ahaanba isbeddel inuu ku samayn karo? Ma rumaysanaysaa in albaabada farashka Allah subxaana wa tacaala uu kuu furayo keliya carabkaaga markii uu joogteeyo dikrigan aan kuu soo wado oo aan muuqaalka gebi ahaanba aan u sameeyey? Bal ka war haddaa kuu sheego mid ka mida walaalaha oo murugo haysatay, cariiri kii ugu xumaa ku jiray, dembigiisu uu aad u badnaa, kadibna xaaladiisu way isbedeshay. Ma ahan inuu hanti bixiyey, ma ahan inuu mansab iyo jago fiican helay, bini aadam kalena sabab uma ahayn, laakiin dikrigan aan kugu soo wado runtii qaali ah oo adigana waqti badan aan kaaga bixaynin ayuu qofkan la yimid. Ila joog, maxaa yeele waxa aad maqli doontid maanta ma ahan qiso caadiya, ma ahan, laakiin waa dad la soo noolaaday dikrigan ee aan kuu soo wado, sababna u noqday dikrigaasi in noloshoodu isbeddel weyn uu ku sameeyo, adigana isbeddel kugu sameyn karo haddii si saxaad ula imaado. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid si dad badan oo muuqaalka u gaaro ugana faa'iidaystaan, adigana ajir uu kaaga socdo. Maxay tahay sheekadan? Waxay uga duwan tahay sheekooyinka kale ee janalka Nagaansho aan soo gelinayay. Waxaad ka warhaysaan si gaar ah waqtiga aan ku jirno waa bisha Shacbaan. Waa bil acmaasha la koryeelayo, waa bil qofka muslimka uu u diyaargaroobayo qalbiyan soo dhoweynta marti culus. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Waa bisha Ramadaan. Bishaas ee aad taqaanaan, waxa uu yidhi runtii waxaan go'aansaday inaan idinkaga sheekeeyo sheekooyin aniga aan la noolaa, qiso aniga igu dhacday, waxayna ku socotaa walaal kaste iyo qof kaste oo muslim ah oo dambaabay, kadibna toobad keenay, kadibna gaabiyey, haddana ku laabtay dembigii, mar kalena Allah subxaana wa tacaala markii ugu dambeysa u run sheegay, ilaahayna uu u run sheegay isagana. Qisadeena maanta waa dhacdo la yaab leh, walaal ay ku dhacday, Allah subxaana wa tacaalana albaab la yaab leh uu furay kadib markii si gaar ah uu ula yimid saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna sii badiyey salaatul ibraahimiyada, siiqada loo yaqaan. Haddaba waxa uu leeyahay ninkan asal ahaan kasoo jeeda wadanka Algeria oo ka mid ah waqooyiga Afrika wadamada dhaca. Wuxuu yidhi aniga waxaan raadinayay waddo aan Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Istikfaarta ayaan bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala culayskii wax yar ayuu iga dejiyey. Kadibna waxaan haddana ku xujiyey inaan badiyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walba way isbedeleen, subxaan Allah. Halkan ayaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo arrin muhiim ah oo adiga muhiim kuu ah, weliba inaan qalbigaaga kusoo tuuro weedh yar oo aad iyo aad u qiimo badan. Weedhaas oo ah haddii Allah subxaana wa tacaala uu kuu furo albaab oo dikri dartii Allah subxaana wa tacaala uu kugu sharfo, fadliga dikrigaasna aad ku heshay, albaabkan uu kugu furmo, ku dheg, ku dhimo, ha ka tegin. Waa inta yar aan ku leeyahay ee qalbiyan aan kugu akhrinayo adiga. Haddii dadku isku mid maahan, qof Allah subxaana wa tacaala istikfaartu wax ku siiyaa, istikfaarta joogtay, wad, dhammeey, iska wad ilaa aad ka dhimanaysid. Qof qiyaamuleylka ayuu Allah subxaana wa tacaala albaabada ugu furaa, ha ka tegin weliga, dikrigaasi ku dheg. Qof Allah subxaana wa tacaala waxa uu wax ku siiyaa oo albaabada ugu furaa oo culeysyada uga qaadaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku dheg, akhri, tiro badan ka akhri, qalbiyan iyo carab ahaanba u akhri. Qofba Allah subxaana wa tacaala meel ayuu faraj uga furayaa. Dhammaan dikrig mid kasta fadli gaaru wataa, muuqaalana waan ka sameeyey, qaybta janalka Nagaansho ku laaba biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wiilkan waxa uu leeyahay Aljeeriyaanka ah, aniga waxaan ku celcelinayay siiqada ibraahimiyada oo keliya. Waa taqaanaan, waa midda ataxiyaadka kadib la akhriyo oo ah allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Siiqooyin kalena way jiraan oo dadka si kale u akhriyaan, laakiin siiqada ibraahimiyada waa midda ataxiyaadka aan ku akhrino ayuu joogteeyey walaalkan Algeria kasoo jeeda. Waa siiqa iska fudud, carabka u fudud, laakiin miisaanka ku weyn, sidoo kalena saameynteeda ay aad u weyn tahay. Su-aasha isweydiinaysa marka waa laba su-aal kusoo hor istaagi doonto sidaan aniga isleeyahay. Waa midda koowaad, meequu ka dhahayay siiqada ibraahimiyada, goorma ayuu akhriyey? Waa su-aalaha ee aan runtii aniga naftigeyga isweydiinaya sheekada markaan akhrinaya iska dhex baarayay, waayo walaalaha i dhegeysanaya.
Waa su-aalaha ugu badan ee laga yaabo qalbigooda inay ku taagan tahay. Wiilkan waxa uu yidhi, aniga waxaan akhrinayay 1000 oo keliya. Subxaan Allah, adiga waa laga yaaba markaad idaawanaysid oo aad dhegaysanaysid 1000 inaad la yaaban tahay. Qofba Ilaahay tabartiisa iyo sida uu wax ugu fududeeyo ayay ku xiran tahay. Waxa uu yidhi, aniga tiradaas keliya maanan ku ekaan jirin. Marka qaar muhiimadeedu ma ahayn tirada, ma wa fiirinayninba. Aaladda lagu tasbiixsada ayaan haystay, mana fiirinay, laakiin qalbigayga marnaba muusan u joojin in uu ku saliyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aaladda lagu tasbiixsada ayaan haystay. Wadada marka aan socdo, marka aan guriga marayo, guriga aan joogo, marka aan fadhiyo, carabkayga mar walba waxaa ka qoynaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka qoynaa. Tirada marka qaar waxaan iska dhaafsiin jiray, ayuu yiri, 1000, laakiin hal fadhi oo keliya laga maarmaan ma ahayn inaan ku dhammeeyo. Waqtigayga oo dhan ayaan u kala qaybinayay, maalinkayga oo dhan ayaan siinayay oo tirada 1000 ayaan akhrinayay, marka qaarna waan ka badinayay. Sirta ugu weyn waxa ay tahay oo runtii sheekada biyo dhaceeda aan soo gaarnay haddeertaan, dikriga keligiisa oo ayaaba ah mid weyn, ciyaar ma ahan. Dikriga keligiis ayaa wuxuu yahay mid weyn, laakiin dikriga wuxuu ku fiican yahay oo uu qiimo weyn kusii leeyahay waqtiyo gaar ah. Waa su-aasha daatay oo ah waqtigee ayaa uu dikriga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sii fadli badan yahay. Walaalkan Allah subxaana watacaala laba waqti waafajiyey, laba waqti ayuu si gaara farta ugu fiiqay, wuxuuna ahaa runtii doorashadiisa mid Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey. Waqtiga ugu horeeya waa saacadda ijaabada la yiraahdo oo ducadaada la aqbalayo, waa maalinka Jimcaha, salaada casir iyo maqribka inta udhexaysa, oo culummadu isku raaceen xilligaasi qofka haddii uu ducaysto inaan ducadiisa la soo celinaynin. Saacatul ijaaba ku jirto oo nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu noo tilmaamay, culummadan ay noo adkeeyeen. Marka suurayso walaalkayga, walaashayda, haddii ka waran qof bini aadam ah adiga oo kale ah uu ku oran lahaa, maalinka Jimcaha salaada maqrib ka hor hal saac ugu imow meel hebel, waxaan ku siin doonaa abaalmarin qaali ah, ma ka soo dibdhici lahayd? Maya. Ma ka caajisi lahayd? Waa maya. Ma ka soo daahi lahayd? Waa maya. Haddaba maxaa u malaynaysaa annagoo og in Nabiga sal ly salam uu noo tilmaamay xilligaasi, uu farta noogu sii fiiqay oo uu yidhi ducada xilligaasi waa mustajaabo? Walaalkan runtii waxyaabo badan ayuu ku dhaqaaqay. Waxa uu yidhi, xilligaas inta weyse qaato ayaan keligay nafteeda aan keli la noqonayay, marna masaajidka ayaan tegayay, marna qol ka mida gurigeyga ayaan fadhiisanaya meel degan, telefoon halkaa iska dhig, bini aadam waan kasoo dhexbaxay, waqti degan ayaan qaadanaya, aniga ayaa la qaadanayay Allah subxaana watacaala. Kabacdin waxaan bilaabi jiruu yidhi salaada Ibraahimiyada inaan akhriyo si khushuuc ku jirto, si yaqiin ku jirto, degnaansho qalbi ay ku dheehan tahay. Wuu ka faa'iidaystay marka waqtigaas. Waqtiga labaad waa maxay? Waqtiga labaad ee uu farta ku fiiqay waa salaatuleylka, qiyaamuleylka. Waqtigaasi waa qaybta dambe habeenkii, labada habeennimo ama 8da ilaa iyo salaada subax inta u dhexayso ayaa uu ka faa'iidaystay. Salaada subax ka hor xitaa hal saac, sida caadiga ah dadka magaalada Muqdisho ku nool ee aan aniga ka mid ahay, waxaa laga yaabaa inaan salaada la galo 1 iyo 5ta subaxnimo in la gelayo ama 11ka, sidaan aniga dadka koonfurta jooga u yaqaanaan, dadka kalena u garanayaan 5ta subaxnimo. Waxaa laga yaabaa haddii aad soo kacdid 4ta habeennimo ama 10 saac saa u taqaanid, hal saac kaamil a haysataa, waqti fiican oo qaali ah ayaa ku horyaala. Waqtigaasu Allah subxaana watacaala uu soo degayo degnaansho isaga u gaar ah, waqtigaas oo uu qofka Allah subxaana watacaala wax walba u bandhigan karo. Waxa uu yidhi, Allah subxaana watacaala ayaa isoo kicin jiray, waafajin jiray, waan istaagi jiray, waan tukan jiray. Kadibna laba rakac markaan tukado wax kale ma qabanaynin, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aad u badanayay, waan baryayay Allah subxaana watacaala. Sidaad ka warhaysaa marka qiyaamuleylka waa sharaf, waa nimco, waa wax u gaar ah dadka mu'miniinta muslimiinta. Qof kastana Allah subxaana watacaala ma waafajiyo inaad istaagto dadkii hordaya keligaa inaad soo istaagtid, runtii waa nimco. Salaatuleylka inaad u kacdid ayaaba waxay tahay liibaan, iyada naftigeeda waxay tahay liibaan iyo nimco. Xitaa haddii adduunyadan oo liidata wax kasta aan lagaa siinin, intaasaaba waxa ku haysataa nimco iyo barwaaqo. Natiijadu maxay noqota marka haddii wiilkan Algeriaanka ah uu tilaabadaasi qaado? Wuxuu yidhi, waxaa dhacday mucjiso aad u weyn. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaygu wuu iga aqbalay, waxyaabo aan Allah weydiisanna mucjisaa la igu siiyey. Laabtu way ii degtay, qalbigayga wuu isbedelay, Waxaan ku leeyahay qof kasta oo i dhegeysanaya, runtii aniga waxaan la soo noolaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana markhaati ka ahay waqtiyadaasi qofkii ka faa'iidaysta oo si saxa yaqiin iyo ikhlaas la yimaada, albaabo uusan filaynin Allah subxaana wa tacaala inuu u furi doono. Macnaheedu ma aha marka dad badan oo waxaa jira qaybta WhatsAppka igala soo xiriiray: "War aniga istikfaartu waan badiyey, Maxamed Xasan, oo maxaa dhacay? War sidee wax u jiraan?" Wakaanii inaa aniga dhahay oo kale ilaa wa ilaa waqtigaasi waxaas waxaas waa hele, saan dheh, waxaas waxaas waa hele. Aniga maya, abadan. Laakiin Ilaahay waqtigu ku siinayo iyo sida uu kuu siinayo iyo xaaladda, taas isaga gaar u taha Allah subxaana wa tacaala. Adiga yaqiin iyo dulqaad iyo joogtayn la imow oo keliya bis. Ducada badi, dikriga badi, Ilaahay waqtigu kaa aqbala arag, wuxuu ku siiya arag. Laakiin adiga waxaa muhiim ku ah waqtiyada ka faa'iidayso. Jimcaha habeenka, maalinka jimcaha, salaada maqrib ka hor, salaatuleylka, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, si gaara siiqada Ibraahimiyada. Ha isku adkeenin naftaadana, tiro fara badan oo badan badan ha isku dhibin. 30,000, 40,000 dad dhahay markaa sheekooyinkooda dhegaysatid, "Alla wallaahi anigana see u dhihi karaa?" Markaasuu qofka isdaalinayaa, wadayaa, wadayaa. Adoo dikri wada, maasha Allah, daal horta kuma jir meesha, wax daala ma arkaysa, lagumana daalo, laakiin ajir ha kuusii kordhaayo. Hase ahaatee adiga muhiimadaada tiraha ka dhiganin, muhiimaddu waa joogteen iyo yaqiin inaad la imaadid. Gabagabada aan ku wada dhegno, joogteenno inaan ku sallinay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga igu reeb. Waad ku mahadsantahay haddii halkan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.